Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan barnaamijkan uga hadlo mabaadi'da guud ee dadka islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxyaabihi aan arkay ee ka baxsanaa ee aan fiicnayn oo aan u aqaano dhaqanka qumayada oo aan hal iyo laba ka dhihi doono, kuwaasoo ah kuwa ay wada quseeya. Kow, halkan marka ugu horeysa waxaan ka cambaaraynaya Ismaaciil Cumar Geelle kuwii ka habaarayay baraha bulshada iyo hoostaba, oo aan leeyahay qumayo yur. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Geerida Ilaahay baa haya. Ismaaciil Cumar Geelle anigu mabaadi ahaan iyo taladiisa iyo wax iga qoseeya iyo arrin aan wax midaan wax ka oranayo ma aha dhinaciisa hogaaminta. Talabaad, waan aaminsanay nin dictator oo meesha haystaa oo aan dhaadhicin weligii inuu yahay, balse war dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay. In la habaaro oo nacayb mabaadi wasakhaysan in lagu habaaro ayuu ku hor yimi. Anigu waxaan leeyahay acuudu billahi qumayo. Kuwa daaroodnimo huwan ee qalbil daarood ahaan, Ciise ahaan, waa Ciise ahaan oo markaa u neceb ee u inkaarayay, waxaan leeyahay shartiina keligii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaas idinku erer iyo waxaan meesha ool iyo jid iyo la imaada. War anigu Soomaali baana. Ha ugu badnaadeen qoladii shaydaanku qaatay ee Oromay dhulkayga hoo, baddayda hoo, dumarkayga hoo lahayd, kuwii oo habaarayaan arkayay Ismaaciil badayba ka dhimanayo, wallaahi iblankuba. War inantiina ninkay qaba maxaad ka habaarteen? Inkaar qabayaal yaa inanta ninka idinka qaba, ilaan mabaadii dowladeed ma xambaarsanidiinoo gebigiinuba dowladnimona ma taqaanaan, diin xumaan xumna waydin haysaa, dalkiina waad bixinaysaan oo dal jacayl idinkuma jiro, dowladnimana shuqul kuma lihdin oo dalka dadka waa Soomaaliya inay kala go'daa doonaysa oo doonaysa rabaa tihiin oo mabaadiiba ma xambaarsanidiin. Ma shaydaankiibaa idinku weeciyey ninkii gabadhiina qabay inaad habaartaan yaa oo idin yidhi oo waxaad ka urinaysaan may badda iyo beriga la bixin maayo Soomaaliya? Xaqa buu u leeyahay waa nin Soomaaliya Ismaaciil in uu gobolka Awdal la siin maayo oo la bixin maayo, inuu siyaasadna u maro, mabaadii u maro, sharciyad u maro, ciidan ku difaaco, fikir ku difaaco, xaq iyo waajib saaran weeye. Shaydaanka iyo daciifka iyo dadxunka iyo qumayadu inay habaaraan waa daawe. Ma halkaasaad ka soo gasheen oo ila ninku inan buu idinka qabaaye? War ma taasaa idinku duuday oo qumayoy taasaa idinku duuday dariiqii? Inta xun, inta xun baad ku leedihiin. Qof haddii loo ducaynaya, haddii la habaarayo, inta xun baad ku leedihiin, qumayaatiina qumayo. Ma waxaad Ismaaciil ku habaarteen intaa inuu inan idinka qabase intaaba garan weydeen? Balaaya idinla xididay, bala idinla xididay. Waxaad yeeshaan. Waxaa kaloon cambaaraynayaa kuwa kale ee iyagoo dhan maahee qaar Daarood ka mid ah oo iyaguna aan siyaasadda waxba ka fahansanayn, Soomaalinimada waxba ka fahansanayn, dowladnimada waxba ka fahansanayn. Maalintii ay kulmayeen haddii lay kuu rooyahay Xasan Sheekh iyo danihii uu ka yeeshay iyo dowladdii xilxilka iyo muxuu bahalkii, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii wasiirka iyo gabadha laga furtay iyo muxuu ahaa Saadiq John iyo waxa uu indhaha ku hayo oo in u dhaafsiisan aan lahayn, intaa in u dhaafsiisan aan lahayn, oo iyaguna iska marastaa siyaasadeeda, waa maras siyaasadeed. Iyagana waxaan leeyahay bal marka hore qaangaar noqda oo siyaasadda iyo maalin halka ay kaaga soo aado keliya lama qabsado. Waxaa laga eegaa meelaha ay kaaga soo aado, inta danood ood ku qabto iyo inta khasaare aad ku qabto. Shalay SSC markii hagartu ku dhacaysay ee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle gooni baa lahaa, waan ka soo horjeeda. Maanta iyo difaaca Awdal Waa mid kale haddana iyo Oromo yur dekadaad rabto waa tira, kaalay, anaa ismaamul karo oo dowlad dhisanay, kaalay. Haddii kalena been baad sheegaysaa, iska tiordo. Maxay meesha tajara may ahayd? Hadday Xabashii bad doonayso, badi waa tana, ciidan keeni maysaane, kaalaya, Soomaaliya ha ku marmarsoonina. Intaasaad ku leedahay adugu, laakiin qaangaar baadan ahayn. Waxaadan qaangaar ka hooyadaabaad doonaysaa qaabkii ay kuu dhashay iyo qaabkii iyada loo dhalay inaad uga sheekayso. Annaga ayaa idinkaga sheekaysanayn, idinkaga sheekaynayne. Siyaasad qaangaar uma lihidiine, edab yeesha, afkan weydan dheer mana aamusa taqaanaa, xishooda, aamusa, qaangaara. Siyaasaddana in habar waliba baca iskala tiraa maahe, meelaha laga eego inaad taqaanaa loo baahanya. Maaha Daaroodoo dhan waa in aan waxba hubin, waxba ogeyn. Dad waliba maras waa leeyihi, waa marastii wey oo aan leeyahay marasta siyaasadeed inuu 100 jiro iyo inuu hal buu jiro kuma kala duwana. Maras siyaasadeed baa la yidhahdaa. Daarood waa wadaniyiin, dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa jecel yihiin, mabaadi'daas waa ka raacsan yihiin inuu Ismaaciil iyo Jabuuti difaacdo badda iyo beriga Soomaaliyeed meeshay doonta haata iyo gobolka Awdal. Intii marasta ahayd, intii war aniga Xasan wax walba oo uu geystay, Xasan shaksi ka xun oo Soomaaliya soo maray ama soo mari doona abid, kitaab jaamaca kugu maraya inaanu jirayni ma jirin. Qof la diin xumo ah, qof la dhaqan xumo ah, qof la hoggaan xumo ah, qof la soomaalinimo xumo ah, qof yacni inta qof ku xumaado, qof la beenaalanimo ah Soomaali soo mari maayo, qof la musuq maasuq ah. Haddana Itoobiya aan iska difaacno, Xasan sow khaa'inkii maaha? Kuma qanacin, wallahi inaan ku qancin. Dalka aan Xabasho ka difaacano, laakiin hal baa ii bannaan, dalkan aan jecelahay. Dabeetana maxaan is weydiiyaa? Xasan dhab ma ka tahay? Xasan dhab ma ka tahay? Anugu mana aaminsan inay dhab ka tahay, wallahi inaan aaminsan inay Xasan dhab ka tahay. Halkaasaan eegayaa. Laakiin Xasan nacaybka aan u qabo ee isagoo uu keenay, Xasan maxaan ku nacaa? Dibindaabyada dalkayga, dadkayga, mustaqbalka dalkayga, hoggaan xumida, khaainnimadiisa, munaafaqadiisa, intaasaan ku nacbay. Maaha nacayb kale iguma jiro, waa abtigaya aniga. Sidaa darteed Xasan nacayb aad u qabtaan ama Hawiye nacayb aad u qabtaan, inta marasta ahaan sheegaya, inaad dalka Soomaaliyeed u nacdaan oo aad Xasan iyo muxuu qabiilkii Hawiye midaysaan waa khalad. Anigu nin Hawiyaha, beesha aan ka dhashay ee Karan leh, hadda waa Karan leh, qof raacsan oo Xasan taageeraysa wallahi baadan soo helaynina. Qof u shaqeeya mooyaane, qof u shaqeeyo dee iska caada qaataa waa gooni, laakiin Hawiye curadkiisiba qof raacsan lama soo helayo. Sidaa darteed inaad Hawiye iyo Xasan midaysaan waa khalad marjuuca iyo garasho la'aan. Haddaan guga kuu kordhaa gabowmo yaa ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan waxma dhaantid. Geed geed baad ka tahay, maras baa tahay. Kaagan Hawiye iyo Xasan midaynayo waa qumayo noo timid, waa munaafiq noo yimid, waa daalim noo yimid. Sharafkeenna iyo diinteenni iyo dhaqankeenni iyo hogaaminteennina ma wadiyo. Ma Xasan Cali Khayre iyo waxaad midaysay ninkii laga Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad daalim tahay, aadan cadaali ahayn. Ma aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud baadna midaysay inaad tahay godobgale aan gudnayn oo aan go' jirin oo gun ah? Sidee noo midaysaa? Mabaadi kama midaysnin, diin kama midaysnin, oo rasuulkeenni baa yidhi beenaaluhu ummadayda maaha. Been anuu kuu sheegaya weligay may arag. Seed iila midaysaa? Seed iiga dhigtaa munaafiq? Seed iiga dhigtaa shaqsi dalkiisa iibsanayo oo munaafiq ahoo dayacayo oo dandaraynayo oo dadkiisa ka danaysta oo leh qabyada ii dhammaystir oo madhergaan ah? Seed iiga dhigta? Ma ihiyo igu wallaahi ma ihi. Dalka firi, nin curadka Hawiyahan ahay. Markaad i qabiilayso, Soomaali baan ahay, iskagamana kay daraa qabiilkayga iyo dowladnimadu, iskagama kay daraa qabiilkayga iyo Soomaaliya midka la yidhahdo ama Soomaalida.
Haddaan helayo maanta la yidhaha qabiil la yidhaahdo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi baanan Hawiye ahaadeen oonan Karanla ahaadeen oo aanan laf ahaadeen, qabiilkaasaan aadi lahaa Soomaaliya la yidhahdo. Laakiin ma helaya, ma hayo kolley haddeer, hadda kolley ma hayo, dan baa dhigtay. Waxaan ahay ilbax ganacsata ah, markaan beeshaada jecel Soomaalida oo dhan, godob aan u geysan, gobonnimadeeda jecel, sharafteeda jecel. Laakiin midow way dhici kartaa anigoo wanaag u raadinaya in khasaara ka dhasho oo wax dhici kara, sida tii Xaasha Weheliye iyo Abshir Socdaal iyo ee ahayd USC, ee ahayd war dalkan dimuqraadda ha lagu soo celiyo, dagaalada ha laga istaajiyo, idinkoo hogaamiya oo kaleeto, dabeetana burbur iyo balaayo ka sii daran ay ka dhalatay oo tan maanta ku jirta. Dimuqraadiyad ku soo celiya, khasaare dhashay. Dadka dadna taariikhda afkay ku samaystaan, Caydidoo kale taariikh lagugu samaynaya. Dadka maanta nin waalanba oo aan fayoobeyn oo ilmihiisii wada waasheen oo dhaxal waaliya haysta, waa aragtaa maanta Xuseen Caydiid, waad arkaysaa, ma fayoobiya? Ma qof fayooba? Ilmaha la dhashay oo dhan waa saas. Odaygu jiradaasu qabay, xanuunkaasay qabeen, waa waalan yihiin, dad fayowma. Dabeetana maxaa dhacay? Dalkiiba halkaa dadaa marka raba inay taariikh ka dhigtaan oo yidhahdaan Caydiid nin fiican ahaa, dad fiicnaantooduba ay Caydiid tahay. Iyo aniga inaad inta nasinto aad tidhaahdo Xasan Sheekh iyo kuwaas iyo isagoo waa wada Hawiye, mabaadii ayna wada aaminsan yihin, waa qabiilka iyo abtirsiyada waa isku abtirsan karnaa, laakiin mabaadiida iyo dhaqanka ku kala duwan. Oga wallaahi taariikhda afka laguma samayso. Taariikhdu waa geed baxaa iyo miro ku gud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurino, waa guun soo jireena iyo ogaal aan laga gayoonay, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa, oo nin waliba wuxuu geystay buu gaar u leeyahay. Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud ku raacsan waxa uu samaynayo ma jirto. Aniguna qayb baan kuwa ugu fog baan ka mid ahay, aniga iyo beeshaan ka dhashay oo dabeetana inaad tirahda Hawiye, absolutely sax saxa ma ah. Waa cuqdad iyo jira aad qabto, waa xanuun dhuuxaaga ku jira. Adiga Allah kaa daweeyo, adiga Allah kaa daweeyo. Haddaadan ka dawoobayna ku dhimo, Ilaahay idinkii ku dhimo. Intaa markaan intaa u dhaafo, intaa soo dhaafo, Ismaaciil Ilaahay baa dili kara, Ilaahay baana dayn kara. Gurnimana waxay ka bilaabataa inaad qof ashahaadanaya geeri oo Ilaahay uga baryo. Wa khalad bay ahayd Ismaaciil waxa lagu habaarayo dee adiga iyo guntu inaad wada habaartaan, wada gun baad noqonaysaan, wada gun baad noqonaysaan. Ismaaciil waa caafimaad qabaa, waana soo baxay. Siyaasad ahaan kuma raacsan, laakiin waxaan raacsanahay tii ahayd Awdal Orama qaadan mayso. Qoladii ku raacday na awalbay gun ahayd badee, qoladii diidanayd ee Oramada doonaysay ee Orama u oy awalba gun bay ahayd oo gunna gobonnimo laga sugi mayo, gunna gobonnimo laga sugi mayo. Waxaase leeyahay guney, habaarkaaguu kugu noqoy, inkaaray kugu dhacday, inanta uu idinka qabayna ka xishoo weyde ee balaaya idinka guursatay. Taa ayaa halkaasan ka gudbay. Waxaan doonayaa inaan beesha Gadabiirsi halkan mid kale hadal kale ku celiyo. Gadabiirsi iyo welmadeerayaan dad aan aad u jeclahay oo gobahatiin, laakiin laba mid soo gal, laba mid soo gal. Horta koow, dhexdaada ka heshii intaadan waxbaan iska dhicinayaa adigoo isjiidanaya oo gun iyo gob iskugu dhex jira oo biyo wasaq sida ah. Meesha aad marto nadaafad, dhul nadiif ah noqon mayso meesha aad marto, waayo wasaqdii baa kula socota. Dabagalayaal iyo lafalafaysi iyo uskag iyo qurun, sida ina Sheekh Cali Jawhar oo kale, sida Daahir Riyaal oo kale, sida muxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo kale iyo kuwo kala raacraacsan. Idinkoo noocaas ah ma halgami kartaan, jabhad ma noqon kartaan. Haddii ay noqon kartaan taasoo kale, hadday dhici karto, adduunkuba gidigii waa horumari lahaa.
War caano iyo saxaro laysku laaqay lama cabbi karo, lama cabbi karo, lamana muxuu ahaa isheeg. Saxaro ama subag ku dar ama caano ku dar ama suugay, waa saxaro. Warinta kuwaas idinku jiraan dadma noqon kartaan ee station booliisyadiinay haystaan oo kuwa idin qaybinaya way idinla jiraan. Ee laba mid yeela: gunnimada aqbala, gunnimada iska aqbalo oo guntaa guntu dhashay iska ahaada oo halkiinaa joogo. Ama waxaad yeeshaan, Dhulbahanta beri buu gun ahaa oo guni qabsatay, qaybsanaantaa ku kaliftee umay qalmin, manay ahaan jirin asalkoodii. Maanta tiiyoo kala taagantihiin, maalintii Dhulbahanta qaybsamay oo kala taagantihiin. Halgan ha isku dayina, halgan aad gun iskaga dul qaadaan ha isku dayina ee salka dhulka dhiga. Halkiina guntaa iska ahaada, halkaa huunadiina gura, laxooxdiina iska cuna. Wixii gun qabtaha laydinku sameeyo, calanka buluuggaah laydinku dilo, haba qaadan calanka buluuggaahna gun shuqul kuma lehe. Ee waxaad yeeshaa, gobanimadii haddaad tuurteen, gunnimo qaadateen, war calankana dee iska dhiga, waa calan gobeede. Jabhaddan baxday ee waa baxnay lehee, jabhadda dishay magaceedii dishay ee soo celiya. Jabhad magaceediiba kuwaanaa dilay. Calankii tawxiidka lahaa, calankii tawxiidka lahaa, hee jamhuuriyaddii barakaysneed waa nagula qadiyey Soomalilaannimadii. Waxa noocaas leh gobna maaha, jabhadna caybay ku yihiin iyo ceb ee soo xereeya waxaan baktigaa. Jabhadihii bay sharafka ka dileen. War waxaan soo xereeya, soo xereeya. Mabaadii baa lagu dagaalamaa, mabaadii baa lagu duulaa, mabaadii baa difaac lagu galaa, mabaadii baa lagu degaa. Mabda'a ay xambaarsan yihiinba ma yaqaanaan. Waxay u baxeen ma jamhuuriyaddii barakaysneed waa abtirsiinyo Somaliland. Somaliland loo dhan yahaan rabnaa. War Somaliland waa abtirsiinya ee Gadabuursi xaguu ka galaa? Xaguu ka galaa Somaliland? Ibnu SNM binu Isaaq. Bal intada soo abtirsaan meel ka soo geliya ma jirto. Isaaq layskama dhigo ee waa loo dhashaa. SNM Isaaq baa dhalay, Somalilandna SNM baa dhashay. Saddexdaba Gadabiirsi meeluu ka soo galo malaha. Shalay kelmad baan idhi, waa dhowr sano ka hor. Maxaan idhi? Wixii qabyaalad lagu abuuro qabyaalad baa hadhow burburin doonta. Isaaq qabyaalad buu ku sameeyey waxa la yidhahdo Somaliland, waxaana burburin doona qabyaalad. Maxaan ku sifeeyey? Ibnu aadamka ciid baa laga sameeyey, aakhirkana ciiddaa cunta. Wax walba wixii laga sameeyey baa dib u cuna, iyadaa burburi doonta. Ee idinkagama baahna jabhada inay iska seexda, guntaa iska ahaada. Jabhadda magaceeda yaan la dilin, mabaadi'da yaan la dilin, dhaqanka mabaadi'da. War raggaa dhaadheere meesha tegaye maaragtay gubnaa, waxaan leeyahay iska soo gala oo waxaad u dirirtaanna ma taqaanaan, waxaad ka dirirtaanna ma taqaanaan, mabaadi'na ma haysataan. Odayaashii Ciise ee qadakubacaacda ahaa noocoodii waxba kama fogodiin. Ilaa Somaliland baynu nahay ee aanan garanaysa igu abtirsanayaan. Ciisaha huubadiisii, huubadii Ciisaha, Ciise sidaa uma dhaqmee, huubadii calaqatihii intii Ciise lahaa ee ugu xunay dadka ee wixii huubadii ama daadxoorkii, badduba daadxoor bay leedahay, wixii Ciisuhu Ciisaha kasoo daadxoor ee doqontahay ee weliba garka lahayd kaga daranay. War Ciisuhu makhaaniid goormuu yeeshay? Rag waa la yaqaanaa oo waa sida Ciise oo raggii ka dagaalamayey Dirdhaba iyo duleedkiisa iyo City. Ciise waa la yaqaanaa, waa kii isdooxay markii uu maqnuudka helay. Kuwan garka leh, makhaaniidan odayaasha u eg ee haddana futada wareejinaysa, ee aan afka iyo futadooda wax islaamin, ee dhaqanka xumaa, Ee wadaniyadda xumaa, ee diinta xumaa, ee dhaqanka xumaa. War waxaani maciisa maalintii anigu aan lahaa kuwii lahaa maaragtay caayi mabaadi'da Awdal State waa kuwii intay qadada la soo siiyey bariisku bacaacda ahaa, bariisku bacaacda. Kuwaasaad ka ag dhowdihiin, iska soo xirooda oo naagihiina sariiraha iskala seexda oo carruurtaa iskala jooga oo gurnimadiina iska qaata ama mabda' qaata, mabda' la yidhahdo sidaydaba Soomaaliya kala go'eeda ayaan ka dagaalamaya. Calankaasaan leeyahay waa calankaa buluugga ah ee xidigta leh. Haddii qabiilba qabiil xukumayana, kaa bisha ama dayaxa iyo xidigta leh iyo Awdal State baana midnimada Soomaaliyeed baana la sugaya. Gobonnimadeedan sida SSC qaadanaya, layma soo mariyo abtirsiinyo aanan wax ku lahayn oo ah Somaliland ibnu Asana ibnu Isaaq aan ahayn, layma soo mariyo, ima gumaysan karo, ugaaskayga dibadda laguma hori karo, wiilkayga lama xiran karo, shuqul iskuma leh. Mabdaca qaata, mabdaca qaata oo de waa mabda gobeed, laakiin waxaynu ka jabhadaynaynaa abtirsiinyo aynaan ahayn baynu qaadanayo, iyadii baynu haddana wax ku doonaynaa. Qeybta war SNM layskama dhiga, waa loo dhashaa. Shalay lama dagaalamin SNM oo war la dagaalantay oo uma dagaalamin. Cabdiraxmaan Tolwaa baa kaaga jiray, dhowr makhnuudna haddaad ku dhex leedahay oo sida muxuu ahaa Daahir Riyaale iyo Axmed Ismaaciil Samatir iyo wixii muxuu ahaa kii caloosha buureeye nacaskaaye aan isleeyahay warkanana caagadan caagadu dhashay baaqadani maxay ahayd? Warax magaciisii baa iga maqanaya, ku iska baca ahoo laga coodi bilaysto oo buuni buuniyo miiran, waxa noocaasa waad ku leedahay oo nooca muxuu ahaa bulaacadda cadaabta, cadaabta malaha kala duwanay, bulaacaddii cadaabta noocaasa waad ku leedahay. Intaasi ceeb idinma noqonayso, laakiin inaad ku qaybsanaataan oo intaas aad u qaybsanaataan ood lafa lafa noqotaan ku qaybsantaan, gobonnimo ku gaari maysaan, gobonnimo ku heli maysaan, gudnimo uga bixi maysaan, horay u socon maysaan. Aqoonay leeyihiin soo tii lalahaa maa aqoonta haddaad lahaydeen ma mabda aad ka duushaan ma waxaad kala garan la'dihiin mabda aad ka duushaan iyo siduu u yaallo. Mabaadi'da aad ka duulaysaan haddaysanba idiin sifaysnayn, maxaad qoriga ka qaadanaysaa? Waxaan aad qoriga u qaadanayso maxaad ku leedahay adugu? Waxaan aad soo dhacsanayso ee aad leedahay waa soo dhacsanaya, horta maxaad ku leedahay? Waa la gar qaataa. Somaliland SNM baa iskale, SNM-na nin baad ku lahayd Cabdiraxmaan Tolwa. Isaaq loo dhan yahay xagga lagu arkay aduu ma isaaq qaata? Somaliland loo dhan yahay iyo Isaaq loo dhan yahay waa isku macno. Maxaad ku leedahay? Waxba kuma lehidin, waxaaga way maqan yihiin oo waxaagiibay diidaane diid. Oo waxaad tiraa war dalkaygii baan doonayaa Soomaaliya, adigoo qabiilna halkaa doonta ii jeedin maysid, iguma qasbi kartid wax anigoo aan geelaygu meesha uu daaqayo, arigaygu meesha uu daaqayo. 1960gii dowladnimadii ahayd ee dowladda Soomaaliyeed ugu horreysay taasaan ah calankaas buluuggaan leh. Wixii ka horreeyena gumaysi baa dalkayga haystay, adiguna gumaystihii mihid, ina gumaysan maysid. Inaan gumeedii how iga tag, qoriga u qaado, ha lagugu dilo ama wax ku dilo, laakiin mabaadi'an meeshaba oo iyo calankii barakaysnaa, calankii ashahaadada lahaa, jamhuuriyaddii baraka, waxaasi wax lagu hunqaaco wey iyo aqoon la'aan. Aqoontii la sheegayay baa meesha ka baxaysaba. Waxaan leeyahay yacaysdhaha dad yahow, isla yaaba, isla yaaba. Gobi waa inay yacis tiraahday. Waa hadal sama jecle wadani Soomaaliyeed, Islow Daahir, Islow Socdal, Islow Abtidoona waa idin leh. Ilaahay ha isku kiin toosiyo, cadowgiina ha idinka qabto, caqliga ha idin soo celiyo, lafalafaynta qabyaalad xumida ha idinka saaro, muruqiinana Allaha xoojiyo, midnimadiina Allaha xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.